Duhur wanaagsan idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Khamiis 10-ka May, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2dii oo buura. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku hayana waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay inay Iiraan kula dagaalamayso Suuriya gudaheeda, warar iskhilaafsan oo ka soo baxaya ciidamo gaar oo howlgallo xalay ka fuliyey Bariire iyo Afgooye dhexdooda, iyo
Maxkamadda sare dowladda Puntland waxay jebisay xukunkii maxkamadda darajada koowaad. Xukunka maxkamaddu wuxuu noqonayaa sidan soo socota. Maxkamaddu waxay sii daysay ganaaxa iyo xabsigii iibkii dhammaan ka jebisay xukumanayaasha ka kooban 17-ka xukumane.
Waa kalluumaysato Iiraaniyiin oo maxkamadda sare Puntland xukunkii lagu riday ka cafisay. Biyo xidheen dume oo Kenya dad ku laayay. Wararkii ciyaaruhuna meesha kama maqna. Soo saaraha barnaamijku waa Ciise Xaajiyaano, Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanahay noo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Axmed Beder. Axmed.
Mahadsanid, Axmed Nagaashe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Maraykanka ku soo dhoweeyey saddex qof oo u dhalatay Maraykanka oo Arbacadii xabsiga ay kasii daasay xukuumadda Kuuriyada Waqooyi. Saddexdan nin ayaa la sii daayay islamarkaana dalkooda loo soo duuliyay kadib booqasho xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu ku tagay Kuuriyada Waqooyi. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in saddexdani qof la sii daayay ayna tahay calaamad muujinaysa wanaag ka hor kulanka lagu wado inuu dhexmaro Master Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in hadafkiisa ugu weyn uu yahay in gacanka Kuuriya uu noqdo mid ka caagan hubka nucleerka. Dowladda Israa'il ayaa waxay sheegtay in ay duqaysay ku dhowaad dhammaan bartilmaameedyada ay Iiraan ku leedahay Suuriya kadib markii madaafiic lagu soo riday saldhigyo ay Israa'il ku leedahay buuraleyda Golan Heights. Weerarka ayaa la sheegay in lala beegsaday bartilmaameedyo goobo hubka lagu keydiyo iyo xarumo dhanka sirdoonka ah. Faransiiska iyo Ruushka ayaa waxa ay ku baaqeen in la dejiyo xiisadda labada dhinac u dhexaysa. Boqorka dalka Maleysiya ayaa kulan la yeelanaya musharaxii ku guulaystay doorashada dalkaasi ka dhacday Arbacadii, iyadoo ay jirto warar laisla dhex maraya oo sheegaya in la dhisayo dowlad cusub. Xisbiga Mahathir Maxamed ayaa doorashada kaga adkaaday isbahaysiga haya talada dalkaasi, waxa uuna xisbiga noqonaya xisbiga ugu weyn dalkaasi. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya ayaa sheegaya in xisbina uusan ku guulaysan aqlabiyaddii loo baahnaa. Mahathir Maxamed oo 92 jir ayaa siyaasadda dib ugu soo laabtay si uu ula tartamo ninkii uu siyaasadda ku soo barbaariyey ee ah iminka ra-iisul wasaaraha Najiib Rasaaq. Waxaa dalka Kenya ka socda howlo gurmad lagu samata bixinayo halkaasi, howlo gurmad samata bixina halkaasi oo biyo xireen uu qararka jabsaday kadib rabab mihigaana oo dalkaasi ka da'ay ayna ku dhinteen ugu yaraan 20 qof. Shan qof ayaa lalayahay meel jaan iyo cidhib ay dhigeen, halka boqolaal kale ay ku guryo beeleen. Dhacdadan ayaa ka dhacday deegaanka Solai oo ku taala waqooyi galbeed ee Nairobi. Ugu dambeynna waxaa la amray in baaritaano lagu sameeyo guuldarrooyin la sheegay in hawsheedu ay ku fashilmeen laamaha ammaanka iyo sirdoonka Bakistan, taasi oo horseeday weerarkii ugu dhimashada badnaa taariikhda dalkaasi ee ay geystaan kooxaha mitidiinta. In ka badan 100 qof ayaa lagu dilay kadib markii ay kooxda Taalibaan ay soo weerareen iskuul ay maamulaan ciidamada dalkaasi. Weerarka ayaa ka dhacay magaalada Bishaawar 4 sano ka hor. Warkii dunida ayaa intaasi nagaga dhanaan. Dib idinku celiya Axmed Nagaashe iyo barnaamijka duhurnimo.
Mahadsanid, Axmed. Waa tahay dhegaystayaal, aan ku bilaabay sidaad warkaba ku maqlayseen. Israa'iil ayaa sheegtay inay duqaysay ku dhowaad dhammaan fadhiisimadii ay Iiraan ku lahayd dalka Suuriya gudihiisa kadib markii madaafiic ay kaga soo ganeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, sida ay sheegtay Israa'iil, goobahaas oo ay ku rideen buuraleyda Golan. Weerarka ayaa la sheegay in lala beegsaday goobo hubka lagu kaydiyo iyo xarun fadhiisin u ah sirdoonka, waa sida ay sheegtay Israa'iil. Cabdixaafid Cawl Ismaaciil ayaa warbixinta inoo haya.
Israa'iil waxay sheegtay inay jawaab ka bixiyeen ilaa 20 sayruuq oo ay ciidamada kacaanka ee Iiraan ay ku soo jeediyeen goobaha milatariga Israa'iil ee buraha Golan Heights. Waxa ayna sheegeen inay beegsadeen meelo badan oo ay ku sugan yihiin ciidamada Iiraan, oo ay ka mid yihiin bakhaaro hubka lagu kaydiyo, goobaha gantaalada laga gano iyo meelaha lagu hayo qalabka sirdoonka. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Avigdor Lieberman ayaa xaqiijiyey inay ciidamadiisu baabiyeen badiba awooddii Iiraan ay ku lahayd dalkaasi ee Suuriya.
Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dabcan waxaynu garaacnay kaabayaal, dhammaantood ma ahayn, laakiin inta badan waxay ahaayeen kaabayaal Iiraan ay ku leedahay Suuriya. Waa inay xasuustaan halkudhiggii ahaa: haddii uu halkan roob ka da'o, halkaasina biyuhu waa ay gaarayaan. Waxaan rajaynayaa in aanu dhammaystirnay cutubkan oo cid kastaahi ay fariintaasi heshay.
Ruushka iyo Faransiiska ayaa ugu baaqay inay Iiraan iyo Suuriya xiisadda dejiyaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa la filayaa maanta gelinka dambe inay ka wada xaajoodaan xaaladaasi kasii daraysa. Dhinaca kale, waxaa iyaguna khalkhal abuuray kadib markii uu Maraykanku ku dhawaaqay inuu ka baxay heshiiskii xakamaynta hubka nukliyeerka ee dowladaha quwadda lihi ay la galeen Iiraan. Arrintan ayaana saameyn ku yeelanaysa xiisad cusub oo hor leh oo laga cabsi qaba inay ka aloosanto Bariga Dhexe oo iminkaba la daaladhacaya dagaalo sokeeyey iyo isfahamwaa siyaasadeed oo aada u baahsan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo warbixinta inala socodsiinayey. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana xagga iyo Soomaaliya. Ugu yaraan shan qof ayaa dhintay, afar kalena way dhaawacmeen kadib markii ciidamo gaar ahi ay howlgal ka fuliyeen deegaanka Macalinka oo u dhexeeya Bariire iyo Afgooye xalay saqdi dhexe. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya haddaba cidda ay ahaayeen dadka dhintay iyo ciidanka weerarka fuliyey labaduba. Haddaba si aan faahfaahin dheeraada uga helno, waxaan goor dhoweyd khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho kula hadlay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo aan faahfaahin dheeraada weydiiyey.
Axmed, xalay saqdi dhexe ayaa ciidamo gaara oo wata diyaarado dagaal oo nooca qumaatiga u kaca ee helicopterska loo yaqaano waxay howlgal ka fuliyeen deegaanka la yidhaahdo Macalinka u dhexeeya Bariire iyo Afgooye. Rasaas xoog leh ayay dadka deegaanku maqleen. Ugu yaraan shan qof ayaa howlgalkaasi lagu dilay, afar kalena waa lagu dhaawacay. Dadka deegaanku waxay leeyihiin dhammaan dadka la dilay waxay ahaayeen rayid. Sidoo kale waxaa maqan ilaa saddex qof oo aagaasi joogay. Dadka deegaanku waxay leeyihiin ciidamadii howlgalka fuliyey ayaa horey usii kaxaystay. Wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in dhimashadu ay shan gaarayso, dhaawacuna uu afar yahay, laakiin ay baaritaan ku hayaan cidda ay ahaayeen dadka dhintay. Wuxuu sheegay in howlgalka ay fuliyeen ciidamo Soomaali ah, islamarkaana bartilmaameedka uu ahaa Al-Shabaab, balse ay baarayaan wararka sheegaya in dadka dhintay ay ahaayeen rayid.
Ibrahim, maya, targetka dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM kuwa Soomaaliyeed oo isgarabsanaya intaba ma aha inay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan oo dhibaato gaarsiiyaan. Targetku waa in lala dagaalamo Shabaab iyo ururada nabaddiidka ah ee guud ahaanba Soomaaliya dhibaatada ku hayo. Hase yeeshee dadka meesha ku dhintay ilaa hadda kolley un ciidamada iyo dadka deegaanka joogay, maamulka gobolka Shabeellada Hoose intuba baaritaan bay wadaan, laakiin ma xaqiijin karayno cidda dhimatay ilaa hadda inay tahay shacab. Hase yeeshee waxaan odhan karnaa in ciidamada Soomaaliyeed ay weerar qaadeen, weerarkaasna targetku uu ahaa in goobtaas ama beertaas lagu magacaabo Macalinka, deegaanka lagu magacaabo beerta weyn oo ku taallo ee ay lahaayeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo caan ahayd in ay nimanka halka ay isku aruursanayeen. Waxaan xaqiijin karnaa waxa weye inuu weerarkaas dhacay, dhimashana ay jirto, dhaawacna uu jira, Ibrahim.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo BBC da la hadlayey. Axmed, waxaa wararku hadda igu soo gaarayaan in meydadka dadkaasi loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Wararka qaar waxay leeyihiin dadka deegaanka dadkan waxay geyn doonaan xarunta dambi baarista CID da, kadibna isbitaalka ayaa qaybta meydka lagu kaydin doonaa, laakiin warkaasi ilaa hadda maanan xaqiijin, laakiin waxa ay ehelada dadkaasi noo sheegeen in dadkaasi la keeni doono meydadkooda Muqdisho.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo faahfaahinta ina siinayey.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2:09. Bal haatanna xaggan iyo Kenya. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay Kenya kadib markii roobab laxaadle oo da'ay daadadkii ay soo rogeen ay dumiyeen biyo xidheen dalkaas ku yaala. Saraakiil ka tirsan Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa sheegay in ilaa haatan raq iyo ruux la laayahay shan qof, 40 kalena lasoo samata bixiyey. Howlaha gurmadku weli waxay ka socdaan goobtaas oo la yidhaahdo Solai oo 200 oo kilomitir dhanka waqooyi galbeed ka xigta xarunta Nairobi. Xubin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Nakuru Oo la yidhaahdo Peter Mbaye ayaa sheegay in laga cabsi qabo in tirada dadka dhintay ay korodho.
Kuna watu zaidi ya 50 ambao wamepelekwa.
In ka badan 50 qof ayuu dhaawac soo gaaray, waxaana loo qaaday isbitaalka Subukiya. Waxaan sidoo kale ka walaacsannahay dadka deegaanka ee aan warkooda haynin. Waxaan ka cabsi qabnaa in dadka qaar ay ku hoos jiraan burburka hoostiisa, gaar ahaan dadkii ku sugnaa deegaanada ku yaalla dhulka jooggiisa uu hooseeyo.
Wanahofiwa wamezikwa na maji, haswa upande wa nyanda za chini.
Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan qiyaastii 500 oo guri aynay halkaa daadadkii ka soo rogmaday biyo xidheenka dumay ay qaadeen, sidoo kalena ay baabiiyeen beero badkooda lagu qiyaasay 2 kilomitir. Kumanaan qof ayaa haatan barakacay oo aan hoy haysanin, ayaa wararku sheegayaan mashaqada halkaasi ka dhacday. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna xagga iyo magaalada Boosaaso. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta fasaxday 17 badmaax oo Iiraaniyiina, kuwaasoo xeebaha Puntland muddo hore laga soo qabtay oo lagu soo eedeeyey in ay si sharci darraa uga kalluumaysanayeen xeebahaasi. Wariyaha BBC da Axmed Cawil Jaamac ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Garoowe.
17-kan badmaax ee u dhashay waddanka Iiraan ayna horay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari xukun ugu riday ayaa maanta maxkamadda sare ee Puntland ay xukuntay in xabsiga laga sii daayo, kadib markii ay jebisay xukunno horey loo riday. Guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland, Nuux Ciise, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey eedeynta lagu maxkamadeeyey xukumanayaashani.
Maxkamaddu waxay u fadhiisatay dhagaysiga dacwada xukumanayaasha hortaagan maxkamadda sare dowladda Puntland iyo qaadista galdacwadeedka ku saabsan doontii Iiraaniyiinta oo taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii 10aad lagu soo qabtay xeebaha Puntland, iyadoo ka kaluumaysanaysa lagu soo qabtay xeebaha Puntland, wax ruqsaana ayaan haysan.
Maxkamaddu sidoo kale waxa ay burisay xukumo ay horey u rideen maxkamadaha darajada koowaad iyo racfaanka ee gobolka Bari, soona baxay 3-dii bishii labaad ee 2018.
Marka ugu horeysa, maxkamadda sare dowladda Puntland waxay jebisay xukunkii maxkamadda racfaanka gobolka Bari, tirsigiisu ahaa 003/2018, soona baxay 3-dii bishii labaad 2018. Maxkamaddu waxay wax ka bedeshay xukunkii maxkamadda darajada koowaad, tirsigiisu ahaa 95/2017, kuna taariikhaysnaa 12-kii bishii 10aad 2017. Xukunka maxkamaddu wuxuu noqonayaa sidan soo socota. Maxkamaddu waxay sii daysay ganaaxa iyo xabsigii iibkii dhammaan ka jebisay xukumanayaasha ka kooban 17-ka xukumane.
Howlgalkani lagu soo qabtay badmaaxiyiintani ayaa waxaa ku dhintay kabtankii waday doontaasi, waxaana maxkamadda sare ee Puntland ay diyada kabtanka ay ku xukuntay mulkiilaha shirkadda kalluumaysi. Sidoo kalena waxaa Puntland loo xukumay doontii ay wateen badmaaxiyiintani oo u dhashay dalka Iiraan.
Sidoo kale maxkamadda sare dowladda Puntland waxay u xukuntay doontii Al-Saciidiya dowladda Puntland, maadaama ay ku kalluumaysanaysay si sharci darro ah, haba yaraatee wax ruqsa ayaan haysan. Kuwa dambe oo ka kalluumaysan doonana sidaasay maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka diyaar ugu yihiin in dowladda lagu wareejiyo, iyadoo qodobada sharciga ah xukunku uu ku soo bixi doono. Dhimashada kabtanka doonta, ninkaasoo dhintay, Allah u naxariisto, waxaa la sheegay nin sunni ahaa. Waxaa lagu xukumay mulkiilaha doonta, shirkadda doonta ay soo dirsatay oo mulkiilo uu ka yahay Caarif Baresidenti Sabiil.
Codkaasina wuxuu dambeeyey warbixintii Axmed Cawil ka soo diray magaalada Garowe. Haddaba dhegeystayaasha BBC da qaar ka mid ah ayaa aragtidooda ka soo dhiibtay, waxaana ka mid ah Maxamed Cawil Axmed oo jooga magaalada Boosaaso. Waxa uu leeyahay: maxkamadda Boosaaso ee sii daysay maxaabiista Iiraaniyiinta waan soo dhoweynayaa, runtiina waa arrin bogaadin mudan tallaabada maxkamaddu qaaday, waayo maxaabiista Iiraaniyiintu waxay la tahay in awalba khalad loo soo xidhay oo waxaa lagu eedeeyey inay jiriif ku hayeen badaha, waxaana loo baahan yahay in dowladda Puntland xadhigga ay kula kacayso ajaanibta ay qadariso in meesha laga saaro haddii aan caddaymo ku filan loo soo bandhigin, ayuu yidhi Maxamed Cawiil. Cali Maxamed Diiriye oo isna jooga magaalada Xingalool ayaa waxauu leeyahay: xeebaha Puntland waxaa ka jira dhibta ugu xun Soomaaliya. Ganacsato u dhalatay dalka ayaa waxay ganacsi ka dhigteen inay doonyo shisheeye keenaan xeebaha Puntland oo xaaluf ba'an ku haya. Waxaa kaloo jirta, buu yidhi, maraakiibta gaashaanbuurta NATO ayaguna inay jiriif weyn ku hayaan, laakiin aan cidi dhaadanayn.
Ceelna uma qodna, cidina uma maqna, ayuu yidhi shacabka Puntland. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa tahay, bal haatanna xagga iyo Hargeysa. Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo loo yaqaano Buurmadow, oo hore maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ugu xukuntay xabsi 5 sannadooda, ayaa maanta la horgeeyey maxkamadda racfaanka oo uu u gudbistay dacwad racfaan oo uu ka qaadanayo xukunkii hore ugu dhacay. Wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige ayaa warbixintan goor dhoweyd magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Dhegaysiga maxkamadda ayaa bilaabatay abbaara 9:45, iyada oo albaabadana garsooruhu uu furay dadweynaha iyo saxaafadaba ciddii doonaysa dhegaysato. Boqor Buur Madow oo 26-kii Abril ay maxkamadda gobolka Hargeysa ku riday xukun 5 sano oo xadhig ah ayaa maxkamadda rafcaanka ee maanta waxaa difaacayay saddex qareen. Waxa ay ku doodeen in boqorka aan loo ogolaanin ina uu isdifaaco oo uu qareenno qabsado maxkamaddii 26-kii Abril lagu riday. Hase yeeshee laba xeer ilaaliya oo iyaguna ku soo oogayay eedaynta Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa ay ku doodayeen in boqorku hadal ka jeediyey deegaanka Carmo ee Puntland oo kaga qayb galay munaasabad dhaqameed, taasi oo uu ku wiiqay bay yidhahdeen hadalkiisaasi madax banaanida Somaliland, kuna dhaleeceeyey bay yidhahdeen ciidamada Somaliland, kana beer abuuray madaxweynaha. Waxay kaloo ku doodeen in qareen loo ogolaa ee isagu aanu markaasi yidhi aniga isdifaacaya. Eedayntaasi waxa ay qareenada difaacayay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ay ku tilmaameen mid aanay waxba ka jirin oo qareenkana loo diiday, isla mar ahaantaasina maxkamadduna ay ahayd dhinac keliya. Garsooraha maxkamadda rafcaanka Cabdi Axmed Xasan ayaa si degan u hagaayay kiiska dhegaysiga rafcaanka ee maanta ka socday oo muddo 2 saac iyo badha qaatay. Dhegaysiga dacwadda rafcaanka ee Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ee maxkamadda rafcaanka ee Hargeysa ka bilaabatay maanta waxaa loo mudeeyey maalinta Sabtida ah mar kale in la dhegaysto 12-ka bisha May 2018-ka. Qareenka difaacayay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ah Barkhad Jaamac Are ayaa BBC da u sheegay kadib markii laga soo dareeray dhegaysiga maxkamadda in ay ku qanacsan yihiin sida ilaa iyo haatan uu u socdo dhegaysiga rafcaanka ee Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.
Waa mahadsan yahay Axmed Siciid oo warbixinta magaalada Hargeysa inooga soo diray. Bal dhegeystayaal, haatanna wararkii cayaaraha. Ciyaaryahanka khadka dhexe ka ciyaara ee reer Ivory Coast Yaya Toure ayaa sheegay inuu ka fiirsan doono kooxda uu ku biiri doono, laakiin waxa uu meesha ka saaray inuu tegayo Shiinaha iyo Bariga Dhexe midkoodna. Toure ayaa ciyaartii u dambeysay ee uu saftay kooxda Manchester ciyaaray habeenkii Arbacadii, waxaana uu kooxda u ciyaarayay muddo 8 sannadooda. Toure ayaa waxa uu ku guulaystay afar goor inuu noqdo ciyaaryahanka sanadka ee qaaradda Afrika. Isagoo warfidiyeenka la hadlayeyna waxa uu sheegay in aanay fikraddiisa kuba jirin in uu tago xagga iyo dalka Shiinaha oo uu kaga qayb galo horyaalka Shiinaha. Tababaraha kooxda Huddersfield ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay tahay wax lagu diirsado in kooxdiisu ay ku guulaysatay in aanay ka hadhin tartanka horyaalka Ingiriiska ee xilli ciyaareedka dambe. Waxaanu hadalkaa sheegay markii ay xalay kooxdiisu barbaro ku kala baxeen Chelsea, oo ay sidaa ku heshay kooxdiisu dhibicdii keli ahayd ee u baahnayd ee ay kaga badbaadaysay in lagu celiyo heerka labaad ee kooxaha Ingiriiska. Hadalhaynta kale ee wararka ciyaarahana waxaa ka mid a, dhegaystayaal, in weeraryahanka reer Brazil ee u ciyaara kooxda Paris Saint Germain waa Neymar uu kulan qarsoodi ah la yeeshay saraakiil ka tirsan kooxda Real Madrid bishii March, waxaanay wararku intaa ku dareen inuu aad u danaynayo inuu kooxdaasi ka tago. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laantii af Soomaaliga ee BBC dee. Bal haatanna Faarax Lamaane ayaa stuudiyaha ila fadhiyo, waxa uu inoo hayaa warbixin xiise leh oo ku saabsan arday jaamacadeed oo looga joojiyey waxbarashadoodii anshax xumo ay ku faafiyeen Facebooka oo la leeyahay waa kaftan ay si qaldan u fahmeen. Faaraxow, maxaa la leeyahay?
Axmedow, sheekadan horta intaanan u gelin, Soomaalida arrinta kufsiga la yidhaahdo waa iska fududaystaan. Waxaa arkaysaa dee kufsi inta gabar loo geystay haddana lacag la kala qaadanayo Oo laga xaalayo.
oo laga xaalayo.
Halkan waxaa yaalla xitaa haddii lagu kaftamo in kiis laga dhigayo. Ardayda jaamacadda Warwick qaar ka mid ah, ilaa iyo 11 ardaydaas ka mid ah, waa jaamacad ku taalla waddanka Ingiriiska, ayaa kaftan ku sameeyey kufsiga.
Facebook ay lahaayeen oo
Marka iyagoo iska qorayun bay idhaahdeen waa wax waa kufsan karaa.
Ha, hala kufsado gabdhaha, ilaa 100 gabdhood hala kufsado, waxyaaba noocaasa. Marka waxaa laga qaaday screenshot, waxyaabahan masawirada telefoonada lagu qaado. Cadeymihii ayaa la keenay jaamacadda. Marka waxa ay ka joojisay ardaydii waxbarashada ayay ka joojisay, waxaana loo diray anshax marin ayaa loo diray. Arrintii meel xun ayay gaartay. Hadda waxaa la leeyahay ardaydaas kiiskooda waa in la dhegeystay, jaamacadda in laga joojiyo iyo in lagu sii socdo. Marka waxaan la yaabay oo arrintaas maskaxdeeda markaan ka shaqaysiyey igu soo dhacday sida Soomaalidana ay u fududaystaan, adduunyada kalena in la soo qaadaba halkay arrinta ka taagan tahay.
Waa kalamaan iyo sida loo kala dhaqana duwan yahay, Faaraxo. Waa tahay dhegaystayaal, bal haatanna baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxa ay naga soo gaartay Ardo Muuse Bilaal oo joogta Burco. Waxa ay baafinaysaa Shukri Cali Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Cali Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ardo Muuse Bilaal, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Bashiir Aw Xasan Magan oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Ayaanla Bashiir Aw Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ayaanla Bashiir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bashiir Aw Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cumar Cabdi Xuseen oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Cabdi Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Carab Cabdulaahi Tukaale oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Carab. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Carab amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Carab Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Axmed Cali Suldaan oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Faadumo Cali Suldaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cali Suldaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Cali Suldaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Saciid Xareed Rooble oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Abuukar Saciid Xareed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abuukar Saciid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saciid Xareed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Xabiibe Cumar Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xabiibe Cumar Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Muuse Saciid Cusmaan oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Qadar Muuse Saciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Khadar Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muuse Saciid, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Maxamed Faarax Fataax oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Nimco Faarax Fataax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Faarax Fataax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Faarax Fataax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Maryan Cabdi Daahir oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Muuse Axmed Daahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Axmed Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Cabdi Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Timiro Oogle Jaamac oo joogta Berbera waxay baafinaysaa Cabdikariim Axmed Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdikariim Axmed Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Timiro Oogle Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Berbera, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252634445383.
Luul Jaamac Deene oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Maxamuud Jaamac waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Jaamac amabay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Hindiyo Nuur Cumar oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Ruqyo Nuur Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ruqyo Nuur Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hindiyo Nuur Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Jibriil Daahir Muumin oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Mahdi Daahir Muumin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahdi Daahir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jibriil Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Jamaad Yuusuf Cumar oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Hodan Yuusuf Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Yuusuf Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jamaad Yuusuf Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Khadro Ibraahim Cali oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Nuuro Ibraahim Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Turkiga 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuuro Ibraahim Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadro Ibraahim Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulaahi Aadan Cabdi waxa uu baafinayaa Maxamed Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aadan Cabdulaahi amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zeylac.
Ayaan Daahir Ducaale oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Faadumo Daahir Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Daahir Ducaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ayaan Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Axmed Xuseen Cige oo jooga Zeylac waxa uu baafinayaa Xuseen Cige Bahdoon. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Sanca ee dalka Yemen sanadii 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Cige Bahdoon amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Xuseen Cige, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zeylac.
Xasan Cabdiqani Xamuud oo jooga Badhan waxa uu baafinayaa Xuseen Cabdiqani Xamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen amabay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Cabdiqani, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Badhan.
Bade Xuseen Qaalib oo jooga Zeylac waxa uu baafinayaa Eliyaas Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Eliyaas Cabdiraxmaan Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bade Xuseen Qaalib, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zeylac.
Ibraahim Saciid Aadan oo jooga Laasqoray waxa uu baafinayaa Maxamed Saciid Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Saciid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laasqoray, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 252907154025.
Maxamed Xirsi Axmed oo jooga Saylac waxa uu baafinayaa Aamine Xuseen Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Xuseen Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Xirsi Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Mustafe Guuleed Maxamed oo jooga Badhan waxa uu baafinayaa Mukhtaar Guuleed Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Guuleed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mustafa Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Badhan.
Cabdiraxmaan Cabdi Cilmi oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Maryan Cabdulaahi Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cabdulaahi Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Saalax Maxamuud Maxamed oo jooga Badhan waxa uu baafinayaa Yacquub Maxamuud Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya. Haddaba haddii uuna maqlayo Yacquub amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Yacquub Maxamuud Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Badhan.
Baafinta ugu dambeysa maanta waxaa inaga soo gaartay Maxamed Cabdulaahi Caraale oo jooga Zeylac. Waxa uu baafinayaa Cali Cabdulaahi Caraale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Cabdulaahi Caraale amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdulaahi Caraale, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zeylac. Baafintina maanta waa naga intaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin asxaabta aynala socodsiinaya barnaamijkii baafinta. Isagaana ugu dambeeyey, dhegaystayaal, oonu kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii duhurnimo. Waxaynoo ballanoo haddii Allaha awoodda lihi aynu hawada ku kulmi doonaa 5ta galabnimo markay saacadda Afrikada Bari tahay. Inta ka horraysase waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.